Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland oo maanta magaalada Boosaaso ka bilowday qaadashada kaarka aqoonsiga kalluumaysatada magaalada Boosaaso. Wasaaradda oo wejiga koowaad ka bilowday magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Wasaaradda oo xoojinaysa badqabka kalluumaysatada siday u heli lahaayeen aqoonsi dhab ah oo ka diiwaangashan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, kaasoo ku salaysan badqabka hantida bulshada kalluumaysatada ah. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada magaalada Boosaaso, Mustafa Abshir Maxamed, isagoo ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay iskaashatada inay yeeshaan aqoonsi caddaynaya inay yihiin kalluumaysatada Puntland.
Aad bay noo farxad gelinaysaa in maanta la bixinayo ID kaaradii iskaashatada oo aan wax badan raadinaynay in la helo ID card sumad u noqonaya dadka Boosaaso ku nool, dadka badda ka shaqaysta iyo dadka kale. Ahamiyadda labaad oo ay aad ugu noqonaysaa iskaashatada waxa weeye sixiimaduhu marka luma ama gaadiidka luma oo badda laga helo oo ajnabiyadu helaan, dadka badda maraya helaan, badbaxyadu helaan, in ay helaan ID kaarka hadduu leeyahay, gartaan meesha uu ka yimi iyo meesha loo raacayo. Laakiin haddii kale xaqiijin waayaan ee meesha uu ka soo lumay, ma Berberu ka soo lumay, ma dhinaca ka soo lumay, boosishka uu ka soo lumay ay garan waayaan, oo wax badan ay caqabad nagaga noqday intay Shiisha la soo geeyeen, Yaman iyo geeyeen ama Cumaan la geeyey oo dadka la baafinayo. Laakiin markuu ID card qofku leeyahay, waxaa caddaynaysa boosku ka yimi iyo meesha loo raacayo, qaybta markaa loo wacaayo. Waxaa jira dad markaa muddo intay badda sabaynayeen iyagoo jiifa, laakiin nool la helo, oo hadduusan caddayn aan laga helin dee qofkii lama garanayo meesha uu ka yimi. Marka aad bay muhiim waxay ugu noqonaysaa ID kaarkaasu inuu u yahay caddayn toos ah oo lala soo xiriirayo wasaaraddii iyo amnigii lala soo xiriirayo oo la sheegayo dadka lumay iyo meesha ka yimaadeen iyo dadka inay ka tirsanaayeen magaciisaba.
Sidoo kale waxaa faahfaahin ka bixiyey la taliyaha Wasaaradda Kalluumaysiga Badda Puntland, Cali Salaad, iyo muhiimadda uu leeyahay kalluumaysatada Puntland.
Shaqadan waa dareemayaa, waqti badan baan ka soo shaqaynaynay iskaashatada in la diiwaan geliyo. Ilaa wasaaraddu waxay diiwaan gelisay 10 degmooyin, waqti dheer nagu qaadatay. Laakiin hal mid baan rabaa inaan nii sheego oo waxa weye waxaa laga yaabaa inay nii farxad geliso. Systemkan lagu diiwaan gelinayo iyo ID kaaradan la print gareynayo, waxaasoo dhan wasaaradda iskale. Marka qofna yuu ka welwelin. Waxaan waa istaageen oo goormaha waxaa weeye ilan kalluumaysiga waxaa weeye dad baa kusoo kordhi kara, dad baa imaan karoo, maxaa la yidhaahdaa, sectorka kalluumaysiga soo geli kara. Marka systemkii database-kana wasaaradda iskale. Muddo badan wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay inay systemka lahaato, agaasimaha guud iyo Sumayo iyo wasiirkaba, inaan system database annaku aan helno.
Sumaye Jaamac, agaasimaha kalluumaysiga, ayaa ku dhiirigeliyey qaadashada kaarka aqoonsiga kalluumaysatada iyo muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga kaarka kalluumaysatada magaalada Boosaaso.
Runtii waa ku faraxsanaya maanta maalin weyn aan sugaynay inaan maanta kaararkii aan u qaybino kalluumaysatadii ee degmada Boosaaso. Waan tijaabadii ugu horreysay aan maanta aan bilaabayno. Waxaanoo kale noo haray sagaalkii degmo oo kale oo gobolada ah inaa iyadana la tegi doono oo iyadana kaararka loo qaybin doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku xig doono insha Allah doorashadii iskaashatada hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaan ugu horeeya la qaybin doonaa intii ugu horeysay oo systemka aan wadnay muddadaas. Waan ku faraxsanahay maanta inuu heerkan uu soo gaaro. Hadda kadib waxaa tihiin iskaashato la aqoonsan yahay oo kaar wata, ID kaar wata, oo Puntland oo dhan ka diiwaan gashan oo kaarkiina meel walba ku mari doontaan.
Intaa kadib waxaa shirka soo xiray kusimaha agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda Puntland, Maxamed Siciid Balaag, isagoo kalluumaysatada ku dhiirigeliyey qaadashada kaarka aqoonsiga iyo muhiimadda uu leeyahay badqabka naftooda iyo hantidooda.
Inaynu maanta qaadanno kaararkii iyadoo la caddaynayo inaynu ka mid nahay iskaashatada kalluumaysiga ee Boosaaso Wadajir, kaarkaasoo ina tari doona inaynu amnigeennu ninka qofka kalluumaysatada oo badda aaday in la xaqiijiyo inuu kalluumaysta yahay, inuu burcadbeed yahay ama inuu qof smuggler yahay oo contraband iyo howlo kale ka shaqaynaya. Hadduu ka shaqeeyo haddii isagay jirtaa, laakiin waxa weeye waxaa la caddaynayaa kaarka markuu sito inuu ka mid yahay iskaashatada kalluumaysiga. Waxaa kaleeto oo la caddaynayaa inuu iskaashato yahay oo ka qayb galo doorashada guddoomiyaha iskaashatada iyo xubnaha iskaashatada ee la dooranayo ee cusub. Marka wuxuu inoo fududaynayaa inaynu ka qayb gallo innaga oo iskaashatada ah doorashada xubnaha iskaashatada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, secretariatka, inuu ka qayb galo qofku oo kaarkiisa kaga qayb galo isagoo la caddaynayo inuu ka mid yahay iskaashatada. Waxaa inoo fududaanaya in qofka la helo xogtiisa, sababtoo qof kalluumaysatada ah oo luma in la yidhaahdo qofkaas kalluumaysatada, marka la yidhaahdo qof hebel baa lumay, in la baaro Qofkaasi da'diisa iyo magaciisa iyo hooyadiis iyo meesha ku dhashay la xaqiijiyo. Wax badan buu inoo fududaynayaa, wax badan buu inoo fududaynayaa kaarku. Qofka iskaashatada ah wuxuu ku heli karayaa oo la xaqiijinayaa inuu iskaashata yahay kaarkaa. Haddii wax inoo khayraad yimaado, lagu kala wax iskaashatada ama tababar la siinayo ama maxaan ku idhaahdaa wax la siinayo oo agab la siinayo kalluumaysi. Haddee waxa waa registered weeyaan oo waa wasaaraddu ka diiwaan gashay yahay, sidaas waa inoo fududaanaysa.
Cabdiqani Maxamed Yuusuf, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.